Somaliland ee 18-ka May ayaa waxaa si weyn guud ahaanba looga dalbaadegaya gobolada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si weyn looga xusayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dadweynahan kala duwan oo saaka hiirtii horeba usoo kalahay ka qayb qaadashada munaasabadda xuska 18-ka May ayaa waxay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna nooga warramayaan dareenkooga ku aadan maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xuska 18 May waa maanta hal kuwii hore wuu ka duwan yahay, isagoo ay maanta tahay maalin lama dhaafaana, maalintii xornimada, maalintii farxadda. Wax la koobi kara maaha maanta 18 May, wax la koobi kara maaha. Waxa weeye in dadka ummaddu ay soo baxdo, ismuujiso, qarannimadeeda ay muujiso, iyadoo lagu jiro maxaa ahayd lagu jiro dhibaatooyin kalena ina haystaan oo cid waliba inagu soo duushay. Waxaa loo baahan yahay in la ismuujiyo oo la ogaado inay isku filan tahay xag ciidan, xag dadweyne, rag iyo dumar diyaar loo yahay, daafaca dalka loo yahay. Haddana la marayo maanta 18-ka May la marayo, aad iyo aad bay maanta u qiimo leedahay, u qiimo leedahay.
Saaxiibatay tiri happy 18 May baan leeyahay, cadowgu ha jabo. Waxaan ku leeyahay shucuurteeda lama soo koobi karee macaantaydiiye.
Maxaad leedahay guud ahaan dadweynaha kala duwan ee Somaliland ee maanta ku dalbaadegaya gobollada kala duwan ee dalka?
Wallaahi dhammaantood waxaan leeyahay happy 18 May. Si khaasa waxaan u salaamayaa ciidanka, maxaan ku rahaa, qaranka een ku seexano oona la'aantooda aanan halkaa maanta taagnayn. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 garabkiinaan taaganahay, cadowgiina cagta hoosteeda.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee heeganka ah, dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta quruxda iyo haybadda ummadda Somaliland ka muuqata waxaan leenahay Ilaahay taateeda haynagu gaadhsiiyo, garabkana hayna galo, sidii khayr leh khaatumada Allah haynaga waafajiyo, cadow oo dhan Allah haynaga qabto.
Yacnihii waxaan hal iyo laba ku soo koobi kara maaha. Wuxuuna leeyahay Somaliland socoto samaday maraysaaye, saatirow ha soo celinay gobolkayaagi soola, isagoo sareediyo samihiyo wanaag badan, saatirow wanaaggiisii mar kale adigu soo celi. Waxaan leeyahay qaranka Ilaahay kii raaga ee adduunyada magac iyo martaba ku yeesha Allaha ka dhigo. Dareenkayga ma qiyaasi karo. Saddexdii habeennimaan halkan soo joogsaday. Waxaase iga sii xiisa badan inantan Saynab Cabdilaahi Xirsi oo Jabuuti ka soo kicitintay, halkan u dhalatay, carruurteedii iyo reerkeedii ka soo dhaqaaqday si ay qaranka u salaanto. Ku soo dhawow Saynab dalkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidii hooye Faaduma idiin sheegtay, Faaduma walaasheeya ayaa saaka shanteedii kici Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan uga imiday 18-ka May si aan uga qayb galo. Ilaahayna wuu igu simay. Maanta farxaddayda ma soo koobi karo. Maasha Allah tabaarkaa baan leeyahay. Waxaan salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda adkeeyey ee dhiidhiyey, kiina soo taagana Ilaahay baanu ku sallinay. Calanka ku qoray tawxiidkii baana daafacayaa. Dad daacada weeyaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad Somaliland la wada leeyahay, walaal iyo walaalnimo jecel, waa dad xumaanta aan u dhalan, waa dad anigu maanta farxaladaydu aad buu sare kaxsan tahay, aad baan u faraxsanahay ciiddeedii calankayga hoosta ugu ciidayo, maasha Allah.
Happy 18 May baan idin leeyahay. 18-ka maalintii la goostay waan taagnaa, maantana waa maalintii ugu horreyseen maro. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo, maxay ahayday, degmada Gacma Dheere sanadkii ugu horreysay maraan inaan ka mid noqdo mujaahidiintii u maray ee xusay degmadaa la sameeyey iyo maxay ahayday iyo mujaahidkaa lagu xusayba. Aad baan ugu faraxsanahay. Jaanis fiican bayna siiyeen, wayna xasuusteen haddaanu nahay mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Waanu mahad celinaynaa, aad baa u mahadsan.
Guuradii 32aad ee qaranka Somaliland maanta dareenkayga wuxuu marayaa aad iyo aad. Anigoo ka socda degmada Qacma Dheere, ana shaqaalaha degmada Qacma Dheere, hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan dadka Somaliland oo dhan, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo labada golaba, baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, golaha wakiiladaba.
Dhammaan waxaan leeyahay waa maalin weyn oo farxad leh oo qaali inagu ah oo 32 sano ka soo wareegtay. Markaa dareenkayga wallaahi maanta lama koobi karayo, anigoo matelaya mujaahidiintii oo degmadana maxaa mujaahidiintii matelaya, aad iyo aad u dareenkayga markaa u fiican yahay. Anigii asxaabta ila socota ee matelaysa mujaahidiintii oo dhan, anagoo ah degmada Qacma Dheere oo ku socona astaanta inuu tahay mujaahidiintii, waa arkaya timiyo dreeskii oon gashanahay. Markaa waa maanta waa noo farxad weyn.
Maantay taariikhdu tahay 19-ka bisha shanaad 2023-ka, kuna beegan maalinta xuska 18 May ee 1991-kii, anigoo ah guddoomiye degmada Gacma Dheere, waxaan maanta ku matelaynaa astaanta mujaahidiinta qaranka u soo halgamay. Halkan waxaa idiga muuqda markaa sawiraan muujinaya markaa dadkii u soo halgamay mujaahidiinta, Allah u naxariisto, ee maanta xornimadan iyo nimcada iyo markaa nabadan ku naaloonan dhaliyey Ilaahay sokodiye subxaana wa tacaala. Waxa aan u soo qaadanay markaa dadkan timaha waaweyn leh ee markaa rasaasta runtii ku jeena qaaran iyo dhallinyarada markaa xagga dambe iga xigta, dhammaantood waxay matalayaan markaa dadkii soo halgamay iyo markaa ubixii ka dhashay. Waan ku faraxsannahay degmo Gacmo Dheer ahayna noqonay degmadii ugu horreysay ee xusta markaa mujaahidiinta soo halgamay degmada.
Ilaahay baa galladda iyo guusha iyo libta ina siiyey. Ilaahayna haynoogu wado adduunyadu inta ay taagan tahay ee aan qiyaamo ka dhicin, Ilaahay haynoogu wado. Halkana maanta Somaliland baa gabaygeedii ayaan halkan maanta ka xusaya. Somaliland anu gabye midhiya iga duub, Somaliland anu gabye midhiya iga duub. Somaliland waa dal jira, dawlad madax bannaan, madax bannaanida ragga loo markhaati furay, ragga gooniisu taag goolka loogu qalay, inay caan yihiin ragga ay caalamkuba qireen, inay caan yihiin ragga ay caalamkuba qireen, inay caan yihiin ragga ay caalamkuba qireen. Cilaaqad la yeeshayey caalamkaba dhammaan, ictiraafkana ragga celilyada u tegey, ictiraafkana ragga gacanta loogu sido, ninkii ka xumaaday iyo xasidkuba ha dhaco.
Hambaliyo maalinta munaasabadda. Waxaan ku yidhi aynu la soo noqonay xorriyaddiinnii, insha Allah dib noqosho ma jirto. Calankanna dee cadowgiisa farabatay iminka oo cidda difaacaysa waa innaga uun. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa guul Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Xalay toole maanu seexanay, jiimey baanu degaynaa sanad guurada 32 jirsatay. Ciidankayga qarankan si gaara u salaamaya, kuwa jiida jooga iyo kuwa halkan jooga. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa farxad ugu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Dee waxaan leenahay Ilaahay nabadda hanoo siyaadiyo, Ilaahay calanka iyo waxaan kule wadankana Allah hanoo barwaaqeeyo.
Waxaa kan hambalyo salaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa amniga ilaalinaya ayaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa. Madaxda qaranka saddexda gole ayaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan maanta farxaddeeda waxaan ku qiyaasa ma garanay. Salaadii subaxan bartaa nimid, waanagaa joogna. Farxaddayada iyo rayrayntayada Ilaahay idamkii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nabadgelyo noogu dhammeeyo oonu ku dhammaysano sanad guurada sanadkaa sanadkiisana Ilaahay nagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ku hambalyeynaya munaasabadda 32aad ee sanad guurada 18-ka Mey, maalintii xornimadooda ay dib ula soo noqdeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, anigoo ku hadlaya afka degmada Gacan Libaax. Waxaa kaloon shacbi weynaha reer Gacan Libaax ugu leeyahay hambalyo sanad guurada 18-ka Mey, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan maanta ka soconnaa degmadii Gacan Libaax oo odahoodii wadata, waa ururadii bulshada, hadday tahay shaqaalihii dowladda hoose, gaar ahaan degmada Gacan Libaax oo u dabaaldegaya maalinta qarnimada Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo.
Maanta waa 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarnimada Somaliland, 18 May. Dhammaanba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay farxadii damaashaad. Xalay iyo dhammaanba 10-ka cishoo dambeeyeyba waxay noo hayd dabaaldeg. Eebe aynoo adkay nabadgelyada, xasiloonida.
Maanta waxa weeyaan waa sanad guuradii 32aad ee ka soo wariyay sanad guuradii waqtigii sanadka waqtiga aynu helnay madax bannaanida Somaliland 18-kii May. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan la ciidayaa dadkaygii, askartii, ciidankii qaranka, maasha Allah, shacabkii.
Saaka waad soo kallahday, halka waxaad u timiday inaad ka qayb qaadato dalbaadega maalinta qaran. Qiimo nuuceeya kuugu fadhidaa maalintan oo kale?
Wallaahi lama soo koobi karo hooye shucuurtayda, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Sanadkaa sanadkiisa bashabshare barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Anoo xalow iyo ilaa saaka soo jeeday, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Dee ciidankaygana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan guud ahaan ummadda reer Somaliland, Anigoo ugu hambalyeynaya xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey, maalinta la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somalilan meel kastoy joogaan, gobol kastoy joogaan. Annagu waxaanu nahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Halkan si aad arkaysaan waxaa ku sugan dhammaan waaxaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda hoose ee Jamhuuriyadda caasimadda Hargeysa. Annaga degmada 31 Mey ahaan waxaanu qolo kastaaba waxay lahayd, ama waax kasta ama degmo kasta waxay lahayd loogo gaara. Annaga loogadayadu sida aad arkaysaan waxa weeyaan waxay la shaqaynaysaa dareenkii xaaladda dalku uu ku jiro iyo waxa weeyaan dareenka shacabka iyo maalintan oo ahayd maalintii waxa weeyaan uu qaybta ka ahaa calaamadan iga dambaysa. Kaarahani wuxuu ka mid yahay wixii qaranka lagu xoreeyey, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu ku dhaaranno.
Kaan ku dhaatow dhiiggii raggaygiyo kaandhuu xasiistow dhagartii halyaygow kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo halgamay dharaartii dhulka xididka hoosiyo Burco kaga dhaqaaqe Somalilan ka dhaabow hayga dhicin hadheliye.
Soo dhowow, soo dhowow, 18-ka Mayey, soo dhowow. Raggee haweenkeediiyo ragguba heegan bay yihiin. Caleemaha dooga iyo calanka loo luliyey, caleemaha dooga iyo calanka loo luliyey.
870, 870 nin baanu waddadan ka gurnay 18-kii Mey markii aanu soo gallay. Dhulkani waa dhulkii laysku haystay. Halkaa saldhigga anigoo dhaawacaa yaalla geedkaa hoostiisa, geedkaa hoostiisa baxrasaafkaa waxay ag yaallay saddex meydoo saaxiibadaya. Dhaawacii aan la soo gurguurtay ayaan ciinkaa la galay, halkaasaan ciinkaa la galay.
Halkan dhismayaashan may ahayn?
May ahayn dhismayaashani. Ciin baa ka dambeeya halkan, ciinkaasaanu gallay. Ciinkii baan ku daweeyey, ayaan nabarkaygii ku daweeyey ciinkii. 3 cishaan halkaa ku jiray. Ilaahay baanu barno, Ilaahay waxaanu nidhi, Ilaahay oo dulmigaan, Ilaahay oo dulmigaa, Ilaahay dulmigii wuu naga qabtay. Ilaahay gargaar Ilaahay baanu helno, Ilaahay baa noo soo gurmaday, Ilaahay baa godkii madoobaana lagu riday naga soo saaray, Ilaahay baa xornimadeedii noo soo celiyey, Ilaahay baanu ku mahadinnaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waanu sii xoogaysanaynaa, maalinba maalinta ka dambaysa waanu sii quwadaysanaynaa, maalinba maalinta ka dambaysa waana la aqoonsanayaa. Wax maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arki doontaa tiyo Jamhuuriyadda Somalilan loo soo shaqo tegey oo dunida oo dhammi u soo shaqo tagtay ayaad arki doontaa. Shucuubtaydu waxa weeyaan qalbigayga iyo carabkayga iyo calooshayduba way isku xidhan yihiinoo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan bay ku xidhan yihiin.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Hambalyo dhammaan qaranka Somaliland, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Si gaara waxaan u salaamaya ciidamada jiidda hore, ciidamada qaranka meel kastay joogaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba. Waxaa si gaara u salaamaya shacabka Somalilan, waxaa si gaara u salaamaya bulshada reer Somalilan. Waxaan leeyahay isku duubnaada, waxaan leeyahay si gaara isku duubnaada, cadowga hareeraha iyo kuwa gudahaba iska ilaaliya. Waxaan leeyahay maanta Somalilan waa isku wada mid, wixii xanafana Ilaahay naga daweeyo, wixii dhibaato jirayna Ilaahay naga daweeyo. Somalilan guul, guul. Shucuurteeda waa aragtaan, isbeddel baa iga muuqda, dhallinyaradii Somalilan kubaddii cagtaan hogaaminaya waa aragtaan. Somalilan guul.
Sanad guuradii 32aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo aanu ugu soo bannaan baxnay. Waxaanu ku sugannahay goobtii aanu ku mari lahayn annagoo ah degmada Maxamed Mooge Liibaan, degmadeeda oo astaan ay u tahay mujaahidkii weynaa ee Maxamed Mooge Liibaan ee loogu magac daray, annagoo sideedna shay ay ka kooban yihiin astaamihii gaarka u lahaa Maxamed Mooge Liibaan, kamankii, qorigii, qalinkii iyo buuggii oo muujinaysa halgankiisii iyo macalinimadiisii. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahay qarannimada iyo nabadda haynoo adkeeyo, dalkeenna Ilaahay haynoo mideeyo, midnimada Alle haynoo quweeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay subaxan saaka inaannu marno oon qarannimada dalkayaga kor u qaadno, oon calankayaga tawxiidka la kor u qaadno, oonu muujinno wadaniyadda daljacaylka, annagoo matalayna degmada Maxamed Mooge Liibaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Halkan maanta waxaanu ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah degmada 31-ka Mey, waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin dal iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa iyo golihiisa wasiirada, sharci dejinta, dhammaantood golayaasha ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadkaas sanadkiisa insha Allah inagoo ictiraafaysana Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan qaybahooda kala duwan. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isagana hambalyo u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu ku jirnaa maalintii 18 May, 18 May baanu ku jirnaa. Annagu haddaanu nahay degmada 31-ka May, waxaanu ku suntannahay maanta calaamad qaaliya oo aanu soo bandhignay baa jirta. Kaarahan oo ah boqorkii dagaalka ayaanu sidanaa, qoryahayagii, waxayagii oo dhan. Waxaanu halkaa ka muujinaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaanu heegan u nahay.
Waan ku faraxsanahay 18-ka May.